Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Ugu horeyn Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Maanta bishu waxa weeye 27-ka bisha labaad 2018-ka. Waxaan joognaa iskuulkii Qoton. Macallimiintii baa halkan garabkeyga taagan. Dee iskuulkuun baan u nimi maanta inaan magaranaysaa xaaladiisa ina macallimiinta nooga warbixiyaan, anagoo ururkii iyo magaranaysaa ka socona. Marka macallimiinta xaaladda iskuulka iyo sidii waxa magaranaysaa iskuulka xaaladiisa information guud naga siin doona. Maamulahan kusoo dhaweynaya, hadda mahadsanti.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaa mahad leh Ilaah baa mahad leh iyo wafdigan noo timi iyagoo xaqiiqa raadisa oo wax doona. Haddii aan ka waranno iskuulkan iyo xaaladihiisa, xaaladihiisu aad iyo aad buu iminka iska wanaagsan yahay, shaqadiisa u socotaa, habeen iyo maalinba waanu joognaa. Laakiin xag dhaqaale iyo xag dhismo iyo xag walba wax ay dee iminka lagaga tira mooyaane wax ay cidi ku darsato oo hanti dowladeeda ma jirto. Marka horeba dee waxa awoodda iyo gacantaba awoodda ku hayey oo saarayey dee dadka muxsiniinta iyo ehelka. Waxaan leenahay waa arkaysiin maanta waa ka sii nusqa wixii hore wax lagu daray mooyaane. Galaasyadu waa laba fasal oo qura, oo mid markaan kitchen aan weynaa cuntadiiba ku karsannay iyo hoolkaa weyn aan ugu dhigayna, iyagoo ay gacanta ku darkeen. Xataa ninkan imanka haya kamarada haya uu kaga soo duubay. Wuxuu u baahan yahay xagga dhismaha, dhismayaal fara badan buu u baahan yahay oo inagu soo kordhiyo, oo marka hore annaga korsanan aan korsanan cidna waxba ka sugin. Wuxuu u baahan yahay xagga shaqaalayn wax lagu soo kordhiyo, xagga in wax walba lagaga soo kordhiyo. Marka imanka baahiyaa ugu sii daran waa xagga dhismaha, hadday suuliyaal tahay, hadday galaasya tahay, hadday tahay meelo la seexdo. Baahiyaha ugu sii daran imanka waa kuwa. Waa laba suuli, 60 ardaya ayaa dhigta, 40 ay seexdaan, 20na ay ka rawaxaan iyo 16 hablood. Arday 70-ka ardayda u dhow ayaa hadda imanka jooga. Salaaddii markaan toosinno dhibaato weyn baan kala kulannaa. Marka waxaan doonaynaa insha Allah xagga dhismaha aad aad, xagga kale dee ummaddunbaa la socda. Xagga biyaha imanka waa iska gabaabsi oo aad bay imanka biyahoodu u yar yihiin. Marka insha Allah dee warbixintu waa caynkaa, idinkuna xog baa kolley xogteeda in badanna waa ka haysiin. Dee sidaasaan rajeynaya, wixii ka dhiman insha Allah macallinka ayaa noogu kordhin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أول marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dabeedna ururka markaa Tabantaabo ee halkaa nagu soo booqday ayaan u mahad celinaya. Mahad dabadeed, runtii iskuulku baahiyo badan baa jira. Xagga fasallada aad bay u dhiman yihiin, oo ardayda iminka meesha wax ku bartaan waa fasal qura weeyaan. Suuliyadu waa laba midh. 60 arday oo laba suuliyood isticmaalaya waa dareemi karaysaan baahida halkaa taalla. Masaajidku roog ma leh oo layr ma leh, oo waxa weeyaan hoolalka ciyaalku seexdaan waa madow yihiin, oo iyaguna sidaasi leeg waxa weeye habeenkii meel madow bay seexdaan oo layr aan lahayn. Xagga biyuhu iminka waa naga go'an yihiin. Ciyaalku kubada ma haystaan oo waxay ku ciyaaraan ma haystaan. Dhammaan dadka muxsiniinta guda iyo dibadba, dowladda, dadka waxa weeyaan ururka Tabantaabo, dhammaan waxaan u sheegayaa baahiyahaas dhan inay iskuulka ay ka jiraan. Cid alle ciddii markaa waxa weye wax ka qaban karta oo waxa weeyaan inay markaa waxay wax ka qabato ayaan soo jeedinayaa. Marka waxaa iminka ugu noogu darana waxa weeyaan waa xagga fasallada iyo suuliyada iyo waxa weeye masaajidka oo waxa weeye hoolalka oo bilaa layra ayaa noogu sii daran. Xagga biyuhuna waa naga go'an yihiin runtii. Iminka waxa weeye biyihii barkadii way ka dhammaadeen. Waxaan u baahanaa iyadana insha Allahu tacaala in dee waxa weeye ardayda wax lagala qabto. Inaha baan ku ayaana ku dari lahaa inta maamuluhu.